نور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. معشر السادة، إلهي سبحانه وتعالى wuxuu leeyahay: alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. In sha Allahu tabaaraka wa tacaala, Aabasha Cabdullaahi marka laga hadlayo siiradiisa iyo taariikhdiisa iyo daatadiisii laga hadlayo, waxaa laga hadlayaa rajul cadiima, cadiimaho Ilaahay agtiisii ku weyn. Waxaa laga hadlayaa rajul mu'min ah oo Nebi Maxamed agtiisana ku weyn. Waxaa laga hadlayaa rajul cadiima oo dadka saalixiinta iyo ahlullaahiga agtooda ku weyn. Taas shaahid ayaan ka wada nahay, walilaahi alxamdu walminna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa isaga ayaa soo dejiyey, isagana ayaa ayida. Rabbi subxaanahu wa tacaala diintiisa ragga uu ku ayidayo, rijaasha uu ku ayidayana isaga ayaa yacni abuura, isla markaa isaga iraadadiisa iyo rabitaankiisa ayay ku shaqaynayaan, walilaahi alxamdu walminna. Aabasha Cabdullaahina wuxuu ka mid yahay ragga Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisii ku ayiday ayuu ka mid yahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan ka qaadayaa hadalkayga rag markaan leeyahay rijaal, Qur-aanka kariimka ah Ilaahay wuxuu ku ammaanay rijaal: rijaalu laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah. Marka haddii ayadoo Qur-aanka la fiirinayo, haddii rijaal la yidhaahdo, waxa weeye wuxuu taabanayaa macno weyn ayuu taabanayaa fi lqur'aani alkariim rijaal markii la dhaho. Marka qofka haddii lagu magacaabo Alla ilahi rijaal weeyaan, rijaalka waa qof weyn weeye. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Insha Allahu tacaala, wax lagu miisaamiyo waxaa ugu weyn kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyo waxaa wax lagu miisaamiyaa dadka ahlullaahiga ahoo ahlu kitaabka ahoo ahlulqur'aanka ah, ahlu sunnati nabawiya ah, yacni aaraadooda ayaa wax lagu miisaamiyaa. Marka Aabasha Cabdulaahi Warfaa Warsame oo caan uu ku yahay Aabasha Cabdulaahi Faroole, marka Qur-aanka Ilaahay lagu miisaamiyo oo sunnaha Nebi Maxamed lagu miisaamiyo, waxaa soo baxaya yacni daaci weyn ayaa soo baxaya, weli Ilaahay owliyadiisii ka mid ah ayaa soo baxaya. Mithaal, hadda Qur-aanka kariimka ah iyo sunnaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam culimo ayaa u joogta oo daraaseeyeen oo barteen, sifaadka saalixiintana ka dhex barteen, dadka ahlullaahiga sifaadooda ka dhex barteen, Qur-aanka kariimka ah iyo sunnaha Nebi Maxamed ka dhex barteen. Culimadaas ayaa hadalkooda waxa uu tilmaamayaa kulli in Aabasha Cabdulaahi uu ahaa yacni muxibu nabiy sala Allahu alayh wasalam, Nebi Maxamed uu aad u jeclaa, saalixiinta uu aad u jeclaa. Marka sidaa dartiisa miisaanka wuxuu tilmaamayaa in sheekha uu ahaa weli Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maanta qof ma jiro oo culimmada ahlullaahiga ka mid ah, ma tilmaamayno culimada dadka kale ma tilmaamayn, laakiin waxaan tilmaamaynaa kuwa culimmada ah ee Nebi Maxamed dhaxleen, si dhab ahna u dhaxleen. Waxay ku sheegayaan Aabasha Cabdulaahi inuu yahay weli Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sifaadiisana dhammaystirnayd, yacni calaamooyinkiisi aad bay u badnaayeen. Sifo ma jirto oo ka mid ah sifo oo daacinimo ah ilaa Aabasha Cabdulaahi wuu dhammaystiray. Sifo ma jirto oo ka mid ah sifooyinka qofka daaciga laga rabo ilaa wuu dhammaystiray. Hadday tahay min xaysu alwacdi, dadka inuu wacdiyo, irshaadiyo, xaqa baro, waa maasha Allah. Inuu mudaris yahay oo uu sheekhu daraasaynaya diinta, yaraan kusoo daraasaynayay ilaa uu wafaaday uu diinta daraasaynayay. Haddii la yidhaahdo tasniif, inuu sanifay kutub funuun kala duwan ka hadlaysa, haddii la yidhaahdo fanniga xadiidka, haddii la yidhaahdo fanniga fiqhiga, haddii la yidhaahdo tasawufka, funuunta fiqhiga, wax uusan sheekhu ka tegin lama arko. Walilaahi alxamdu walminna. Wuxuu nasiib u yeeshay, radia allahu tacaala canhu, Aabasha Cabdulaahi inuu helay murabbi rasmi ah oo Ilaahay agtiisana diiwaanka Ilaahayna meel weyn kaga jira ayaa u helay oo murabbi u noqday. Aabasha Maxamed Nuur Luqmaan ayuu la kulmay. Kolkaas ayaa haddii Ilaahay qof uu xaggiisii uu derajo uu ka siinayo, wuxuu la kulmiyaa kuwa ahlu derajada ah ayuu la kulmiyaa. Hadalkan si fiican ma u fahnay? Haddii qof Ilaahay uu siinayo derajo iyo meel weyn uu gaarsiinayo, Ilaahay wuxuu waafajiyaa yacni qofkii oo Yacni qof weyn ayuu Ilaahay waafajiyaa. Markaasaa waxaa loo dhiibayaa bares weyn ama fiilo weyn ayaa loo dhiibayaa oo nuurkeedii iyo hilaaceedii iyo iftiinkeedii xambaarsan. Idan wuxuu helay weli kaamil ah ayuu helay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa derajo weyn ka gaaray. Runtii sheekheeni Sheekh Maxamed Nuur Luqmaan marka laga hadlayo, wuxuu ka mid yahay owliyada Ilaahay oo da'yaraanta wax ku siiyey. Cajaa'ibta dunida waxaa ka mid ah qof baa Ilaahay dunidan keensanaya oo diintiisii baraya, daaci noqonaya, dhammaystiraya wax waliba oo Ilaahay diintiisii u khidmaynaya, cimri kooban oo haddana Ilaahay barakeeyey. Marka sheekheeni Sheekh Maxamed Nuur Luqmaan oo cimrigaa barakaysanoo weli Ilaahay ahaa ayuu sheekhu la kulmay. Kadib ayuu barbaariyey, barbaarin dhammaystiran ayuu barbaariyey. Walilaahi alxamdu walminna. Diintii taas ahayd, daacinimadii taas ahayd, waxaa usii raacay naashirnimo. Khaliifatulqaadiriya ayuu ahaa Aabashe Cabdulaahi. Sheekhiisii Aabashe Maxamed Nuur Luqmaan ayuu ka qaaday khilaafada. Yacni khaliifnimaduna waxa weeyaan derajo oo dariiqada xaggeedii ku weyn weeyaan. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaa sheekhi wuxuu gaaray Aabashe Cabdulaahi inuu isagii noqdo murabbi uu noqdo oo uu tarbiyeeyo oo muriidiin soo saaro, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta halkaan inta fadhida iyo intii arladaa Ilaahay ku faafsan oo aan niswaad iyo rijaal leh uu Aabashe Cabdulaahi Ilaahay ku xiray ayaa tiradaa ka badan oo uu Ilaahay baray subxaanahu wa tacaala. Agtiisa haddii la yimaado lama baranaynin ganacsi, lamana baranaynin siyaasad. Ee sheekha agtiisa marka la yimaado waxaa la baranayey diin ayaa la baranayay, Alla kacabsi ayaa la baranayay. Isaga midda kale ani aan la yaabay oo waxay tahay ka sheekh weli ahaan aan sheekha xaggiisii aan cajaa'ib la noqday, haddii arrin ay dhacdo oo sheekha uu arrintaas ra'yi uu ka yidhaahdo, ra'yigaas haddii la gaarmaro, haddii la soo meereysto, la soo meereysto, waxaa loo soo dhammaanayaa ra'yigii sheekha unbaa loo soo dhammaanaya. Meesha ayuu arrinku ku dhammaanayaaba bes. Yacni marjic weeyaan, Ilaahay xaggiisa ayuu derajo weyn ka gaaray. Calaamataas ayaa u ah kuwa Ilaahay agtiisa martabada iyo derajada ka gaaray ayaa calaamooyinkooda waxaa ka mid a inay marjic noqdaan. Ra'yigoodiyaa loo soo noqdaa, tuftoodiyaa loo soo noqdaa, tahliishoodiyaa loo soo noqdaa, ra'yigoodii ayaa loo soo noqdaa, dacwadoodii iyo diintooda ayaa loo soo noqdaa. Cimrigoodana Ilaahay wuu barakaynaya. Intaasaan subxaanah Aabashe Cabdulaahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ciseeyey diin iyo sharaf. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sheekhu dariiqa oo faa'iq ah oo Ilaahay raalli ka noqday, xajkana wuu tagay Beytillaahi alxaraam, Ilaahay beedkiisii wuu tagay, Ilaahay baa ku sharafay. Sidoo kale xabiibkeenni Muxamed ah sala allahu calayhi wasalam ayuu soo ziyaartay. Sidoo kale sayidii Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani Qowth alacdam imaam alowliyaa ayuu soo ziyaartay, wa sultaanihim ayuu soo ziyaartay. Yacni mashaa'ikhda waaweyn ee maanta aan tilmaami karno oo Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani soo booqday isaga ayaa ka mid ah. Mashaa'ikh badan oo maxaa jira kumala ah oon laakiin nasiib u yeelanin inay Qowthul Acdam soo ziyaartaan, laakiin Aabashe Cabdulaahi wuxuu ka mid yahay kuwa Ilaahay ku fadilay inay Suldaanul Owliyaa soo ziyaartaan ayuu macnaha ka mid yahay. Walilaahi alxamdu walminna. Sidoo kale waxaa calaamo ahoo tilmaan ahoo oo aad ogaanaysaan waxay tahay qofka Ilaahay agtiisa derajada ku leh oo weliga Ilaahay ah markii uu xijaabto ee uu dunida faaruqo ayaa waxaa markaa kadib waxaa bilaabanaya anwaartiisii, markaasay bilaabanaysaa nafaxaadkiisii, markaasuu bilaabanaya amdaadiisii, markaas ayay bilaabanaysaa hawsha haddaas markaas ayaa kow la dhahaya. Maxaa yeelay daartii mukalifnimada ayuu ka guuray, ilaa daari jazaa'ihi ayuu u guuray, daartii abaalmarinta Ilaahay uu abaalmarinayo mu'miniintiisa. Daartaas hadduu qofku u guuro, fiimaarti abaalmarkiisii ayaa bilaabanaysa. Marka insha Allahu tabaaraka wa tacaala maalintii beri baa waxaa la dhihi jiray waa la guurayaa iyo waa la guurayaa, mar baa la dhihi jiray. Aabashe Cabdullaahi wuxuu yidhi meel loo socdo ma leh, iraadada Ilaahay aan halkaan ku imaanay waana joogaynaa, meel loo socdona ma leh. Way ogyihiin xirta iyo jamaacada, way ogyihiin inuu aabbe waswaaska badan markaas jiray inuu dhihi jiray isdejiya, meelba looma socdee. Markii sheekhi uu dhintay oo haddana halkaan qabrigiisii iyo dariixiisii iyo marqadkiisii uu noqdayna, anigu niyadda iyo dad axbaabtana waxaan u idhi haddaanba degnayba deganaanshaheennii Shalay ma ahayne, haddaan toos u degnay, meel looba socdoba bis waaba dhammaaday, arrinku isku dhammaaday, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Sheekha Aabashe Cabdulaahi Faroole markii aad la kulantid, waxaad arkaysaa weli Ilaahay owliyadiisa ka mid a ayaad arkaysaa. Taas xaqiiq weeyaan. Dulqaadkiisa iyo sakhaynimadiisa wax la koobi kara maaha. Ahlu beytka Rasuulka sal Allahu alayh wasalam ayuu yani marqad waxa u ahaa, ma'wo u ahaa oo u soo dumayeen. Intii ducafo ahoo kale iyo ahlu beytka nebigana madaxa ayay ka saarnaayeen. Rajul ahlu beyta ama gabadhoodii hadday albaabkan ka soo istaagto, Aabashe Cabdulaahi xaaladiisi waa isbedeli jirtay, yacni maxabada uu nebiga u qabo dartiisa. Ma jiro qof ahlu beyd ah oo Aabashe Cabdulaahi la kulmay aan karamkiisi gaarin, ma jiro. Taasna waxa weeye gudasho uu gudanayo jeceylka Nebi Moxamed iyo maxabadiisa sala Allahu calayhi wasalam. Insha Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheekha dariiqadiisii wuu sarraysiiyey. Calaamooyinkiisii kale oo inuu Aabashe Cabdulaahi uu weli Ilaahay ahaa waxaa kaaga ka fahmi kartaa kale in yacni uu barbaariyey rijaal, inuu barbaariyey oo culimo ah, oo ducaad ah, oo mudarisiin ah, oo maadixiin ah, oo ahlu owraad oo ahlu leyl ah inuu tarbiyeeyey ayaa daliilkaaga ah. Midda kale, qofka waxaa la tilmaamaa, ma ogtahay, beertuu abuuray, guriguu dhisay, waddaduu maray, taas ayaa laga fiiriyaa. Idan Aabashe Cabdulaahi inuu Ilaahay agtiisa tacab weyn u yaalay waxaa kaaga daliila ragga uu barbaariyey oo maanta diinta hogaaminaya, ragga iyo haweenka uu barbaariyey oo maanta diinta hogaaminaya, oo mudarisiin leh, oo imaamyo leh, oo khudabo leh, oo ahlullaahi ah, kulli dhammaantoodana haddana dariiqada xaggeedana ka dhammaystiran, walilaahi alxamdu walminna. Taas ayaa waxay calaamo u tahay in Ilaahay agtiisa uu wax weyn ka gaaray. Insha Allahu tabaaraka wa tacala ajarkiisana wuu sii socon doonaa, dariiqadiisana way sii fidaysaa, intaan in kale sii khaliifi doonaan, ilaa qiyaamu saaca ayay cuskanaysaa. Allahuma anfacna min barakaatihi wamadadih, wsala Allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam.